Maxaa naga dhexeeya annaga oo nin Garxajis sida aan madaruna? Ma Maxamed Xaashi baa madaxweynaha mise Xirsi mise Maxamed Kaahin? Anigu waxaan wax noqon karaa markay saddexdaa nin mid ka mid madaxweyne noqdo ayaan adduunka wasi karaa, laakiin dee maanta waa 100,000 buu qaadan karaa iyo 200,000, sababtoo waa powerful wey. In adeerkiiba dhiiggeena ku qadiyey. Intay weliba ina dileen bay kursiga fuleen, inaan laayeen weliba.
Adigu miyaad u codayn?
Dee maanan moodaynin sidan haddaan.
Anigu Habar Jecla markay qayliso oo la yaaba Cabdiraxmaan Cira ku qayliso, innagaaba wadwadnay bis. Maxaa loo maagaya reer?
Dee inanka noo soo fulay, laakiin Xirsi buu noo soo fulay. Dee annaga Xirsi baa dhibaatada noo geystay, laakiin Xirsina Xirsi horta waa nin gobe. Sidaas waa nin gobe. Habar Jeclo waa u dhiman karaa ninkan, waa loo dhiman karaa. Maxamed Xaashi iyo Xirsi labadaa nin. Laakiin Maxamed Kaan waa bakhayl, Xirsina waa bakhayl, Maxamed Xaashina waa bakhayl, laakiin kala gobonimo wanaagsan saddexa nino. Ninka Xirsi lahaa haddaad imanka garaado, inaadeer walaalo, wuxuu kula sheekaysanaya sida ilmo yaroo dhashay buu kula sheekaysanaya Xirsi kalena.
Burcaawi baa guriga ka xidhaa laygu yidhi intuu la ballamay oo ku yidhi kaalay waa gaadh baan ku siinaya guriga ka xidha.
Waa been, waa been, waa been. Xirsi ballan beena ma yaqaan, waa beentii.
Dee Burcaawi baa igu yidhi aniga habeen waa halka qaylinay oynayay isagoo.
Walla, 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 aanu Xirsi been aqoon. Walle, walle iyo bille, Xirsi haddaad kafee kula ballanto kafeega kugu imanaya. Wallaahi haddaad tiraa Xirsi oo halkaa maqaaxida kafeegana fadhiya, wallahi kugu imanaya. Xirsi ballanta beentaa ma yaqaan, ma yaqaan. Maxamuud Xaashi baa ballanta beentaa yaqaana.
Aye.
Maxamuud Xaashi baa kadaab, kadaab. Ilaahay hadduu qof naarta gelin lahaa waa Maxamuud Xaashi, kadaabnimo. Laakiin run iyo daacad ninka keliya aan lagu soo dhowaan waa ninka laa Xirsi. Xirsi
Muxuu ku keenay 40 jir baan hay 40 milyan haysta? Muxuu ku keenay? Xaguu 40-ka milyan ka keenay?
Maxamuud Xaashi waa ku yidhi 67 jir baan hay, 200 milyan haysta, si waxaa ka kale weydii.
Deme de kanaa ku weydiiyey horta, mar walba waa eegaynaa ilaan labadabe. Kan muxuu ku wadiyey 40 jir baan hay 40 milyan haysta?
Sano ayuu dowlad u shaqaynayey oo u shaqaysanayey oo bishii 2,000 5,000 qaadanayey. Absolutely, xitaa lacagtiisa xitaa way kala dhinayd. 40 milyan qalad, 100 200 milyan inuu haysta ahayd maalinta. Gabdhayga.
Mushaharkooda ma taqaanaa? Se ma taqaanaa?
Mushaarka kaa maaha, saaxib. Xirsi xitaa weliga mushaar ma qaadan xitaa.
Marka lacagta xagee ka imaaday?
Waa xeerka xukun uu hayo ee diblomaasiyadeed. 200 milyan inuu Xirsi haystay ahayd caawa kasta awood.
Cashuurta bini aadamka iyo waxa lagu
Chief of cabinet buu ahaa.
Ya?
Trillion of trillion buu xukumayay. 40 milyan baa trillion of trillion lacaga buu xukumayay Xirsi. Taa waanaad ogaataa, trillion ayuu xukumayay.
Madaxweynuhu imsuu qaataa bishii?
Soomaalida horta waxbaa ka qaldan. Madaxweyne, war dowladda barta maaha wax.
Horta Madaxweynaha imsuu qaataa bishii horta, mushaharkiisu waa imse?
Silaayo weligiiba mushaar ma qaadan, weligiiba ma qaadan. Xirsiga sheegaysa weligii mushaar ma qaadan.
Dadkana u sheekaysan fahmi waayey, adiga waxaan kaa dhegeysto.
Firniya muxuu qaataa?
Lacag buu qaataa bishii, mushaar buu qaataa, soma?
Fiima Quji maxay u oyde?
Ma ogi dee, reerkeeda de igu oyda marna de maagay. Maxaan ka ogahay dee? Ilaa aniga maxaa horta se anigu haddaan kula hadlo maxaa Dhulbahanta ila soo doonataa? Ma Dhulbahanta Dhulbahantan kula eka.
Mee su-aalaan ku weydiinaya, because amba reerkayga su-aala iga weydiinaysa, sooma?
Wareerka miyayna kasoo wada jeedi?
Ha, mayda waa inoo uga soo wada jeelay. Adigu rag reerkaygaad weydiinaysa, anigu reerkayga waxaan ku weydiinaya dee Qoladaa kalen ku weydiinaya. Garaadadu maxay qaataan? Garaad Jaamac muxuu qaataa?
Lacag buu qaataa, lacag buu qaataa oo dee dowladdu buu shaqaystaa suma.
Kaysa qabyaaladeed wuxuu yidhi garaado loo siigana qooraa loo jaqayaan ayaan hayaaye, muxuu uga jeeday?
Wala ninka qorihiisa daawanaya isagaa liita.
Waana
Ma aqaano dhaqanka xagga kala imaadeen iyo salaadiin iyo garaado goorta loo soo xisheen.
Kaysa yidhi, Kaysa yidhi, Kaysa qabyaaladiid baa yidhi, ina Jaamac Boordaan baa yidhi.
Adiguna Wixii la dhaho waa soo qaadanaysaa. Waxaa tahay adigu ma DHL baa tahay? Iska soo qaadanaysa, waa sidanaysaa wixii lagu dhaho.
Markaad annaga raggayga ka hadlayso, aduma DHL baad ahayd?
Anigu miyaanan Habar Jecla? Aniga maxaa horta ii fogeynaysaa, iga dhigaysa sidii qof Daarooda? Aniga Dhulbahantahayga oran de.
Maxaa adiga reerkayga, markaad reerkayga aad dabagelaysa, reerkayga weydiinaysa, adigu ma yaa tahay adigu marka?
Habar Jecla miyaan ahayn?
Ma waa su-aal de, anu kuma Habar Jecla ma tihid. Ereygaa
Marka miyaan adigu ka hadlaynaan wax kaa weydiin karan? Ilaa adigaa la yimid topiga waday oo ka hadlayay.
Ma su-aal Because su-aala eeg, su-aala waan ana waad i weydiisaa, ana waan ku weydiinaya. Waxaan kula ku weydiinayaa hablihii 30-ka hablood ee la wasay, 57da nin wastay ee Laascaanood lagu wasay ee Naaliye Axmed, maxaa loo wasay? Su-aalahaasaan ku weydiinaya iyaga dee lafta, because anba reerkaygaad weydiinaysa ee madaxdeeda, kuwa laftooda iga jawaab.
Ee haddaan islaha ka jawaab, anigu ilaan dadkii ma ihi oo dhulkii ma jooga e miyaanay ku habboonayn inaad Daarad u tagtaa, tiraa Daaradoo arrinkii dhacay waxaan
Dee Xirsi baad ahayd, habar Jeclaad aad xukumaysay masaalaadiinteeda, ma Maxamedka, ma Maxamed, maxaa marka haddaanad kuwaygaba waad ku dhiiranaydi, kuwan maxaad uga jawaabi leedahay marka? Ila waa su-aale.
Ogaal baanu ahay. Koon kale baadaan wax kaa weydiinay, waxbaan ka sheegay. Anigu maagaysaa mar Somalilanti baad maagaysaa, mar waad ammaanaysaa, mar waad ducaynaysaa, mar aniga baad igu dhegaysaa.
Waxaan ku
Dee waxaas waa
Amaanta ila anigu caalamkayga qarankayga adi su-aasha ku weydiinaya
Hadda sodiga igu lahaa qaranka ma aaminsana abtiyo. Hadda miyaad igu lahayn wax yar ka hor qaranka ma aaminsani, Somaliland ma jirto sodiga igu dhahay?
Maya, anigu dareeskaan haystaa, tuutaa weliba militarigaan haystaa.
Hadda maa igu dhahayn Somaliland ma aaminsani?
Waan ugu yaanay marka.
Yabka adduunka waa kane. Hadda isagaa hadda igu lahaa Somaliland ma aaminsani Yaasiin, anugu Habar Jecel iyo Isaaq baan aaminsanay. Weliba wuxuu yidhi Habar Jeclan aaminsanay. Horaa la iska bedelayaa horaa.
Way, su-aal kalean ku weydiinaya abti, hablihii ka war.
Kuwe oo kuwii la kufsaday soo maaha?
Ah.
Dee abti war kama hayo. Anu mareer Laascaanood baan hay mise Dhulbahantaana war kama hayo wallahi.
Okay, imisa kufsaday?
24 saasaan maqlay, 24 mise 25 soo maaha? Waxaas la sheegay. War kama hayo wallahi, waxba kama hayo.
Waxaad sursan habluhu xagee ka yimaadeen?
Niyo reer Ceerigaa baa lagu yidhi, Ceerigaa.
Qola may ahaayeen?
Dhulbahante, Dhulbahantay ahaayeen saan maqlay.
Yee ka ahaayeen? Adkaad.
Naaleeye Axmed, Naaleeye Axmed. Saasaan maqlay.
Yaa kufsaday?
Dee Dhulbahanta kala kufsaday hee.
Imisa qabiil oo Dhulbahantaha?
Wallahi abti taa garan maayo, laakiin dee kolley si adigu saddex qabiil meelaha waa lagu qiyaasi karaa, saddex qabiil.
Okay, de ma eeg ila tirada.
Maya, waxaan ogahay baan kuu sheegay. Adigu tumaraac waan ku fahansanahay inuu daacad bay see ka jawaabaya, wax weyn iguma ahee, laakiin qabiilada kusan saddex qabiil meelahaas way noqon karaan. Saan maqlay.
Oo qabiiladaba kala yihiin?
Ilaah baa iga og wallahi.
Oo qabiilada.
Ma ogi wallah. Qaar ba waxbay sheegayaan, qaar ba waxbay meesha kusoo qorayaan wallahi ma sii eegay baa.
Bal waxa la sheegay noo sheeg iyo qabiilada kufsaday.
Wallahi abti ma aqaan, wallahi baan kuleeyahay be. Anigu saad ma ogtahay, anigu tumbaraaciga ma aha. Ad wax isleysiyaysa Habar Jeclay Isaaq u tumbaraacayaayo, aniga baa Isaaq qabe, adigu kuna isdhaysa u tumbaraac, laakiin wallahi ma ogi abti, waa ku sheegi lahaa haddaan waa, laakiin wallahi ma ogi, laakiin waa saddex qabiil meelahaas kulligood. Ya.
Ayaad ma taqaana qabiil kale ah?
Waa maqlay de, ma aqaanay Qayaad, waa maqlay, way ku jiraan ku kufsan miya? Qayaad iyo Jaamac Siyaad iyo reer Hagar iyo kulligood waa ku jiraan. Intaasoo qof wey, waxaan ka garanaa waxa ku jira, waxaanu ka garan balaaya meesha yaacaysay ya, laakiin war kama hayaabta. Ma ku nafistay le intaa hiidka isdhaysa ku gaadhsii Daaroodka iyo halkaasoo kaga soo wareego Fihiima Qooja maxay qaadataa? Labadii hablooda la korsaday maxaa la yidhi? Haddaan ku weydiino ka waran Hargeysa 200 ee lagu sheegayo dabada iska korkorayay, bal xaalkooda halkuu ku dambeeyey? Ummadda ma laga dhex qabtay mise weli dadku?
200 oo nin Dhulbahantaa bay ahaayeenoo.
Abtiga hiidka iska gaadha wagti waa gaboy, waa gaboy.
Wallaahi bilaahi tallaahi raggii khaniisiinta ana Dhulbahaanta.
Waa ku taageera abti, iska kaa taageera. Ilaahay waxa qof caadifadaysan baad, caadifadan baasi kugu jirta balaay. Haddii wax la weydiiyo isla markii buu isbedelaya.
Anigiibuu Dhulbaantu ii yaqaana. Dhulbaanta, Dhulbaanta me inagmadi anigu abta Dhulbaanta me abar jeclaanahay, meelahaygas iska warwareegaalaystaa. Ya meelahayga ayaan iska warwareegaalaystaa abta, say wareerin aniga. Kuwii lacagta kuu diidayna mihi Somalilandtana kuguma waa haystaba. Iska walaaqo, maalina cay, maalina ammaan, mar Garxajis ka dhaanso, mar Habar Awal ammaan, maalinta dambe Garxajis ammaan oo Habar Awal ka dhaanso. Cabdiraxmaan Ciro mar waxaa tirahaa aabba Cabdiraxmaan, mar waxaa tirahaa waa bidaar buu leeyahay sideedoo kale iyo Yaasin Bidaar oo kale. Howlahaagaa iska wada laandheer ya balaaya waxba lama weydiin karo. Markiiba uu xanaaqaya. Dhul maxaanta muxuu ku yahay? Naagihii kor koray naag ku nool kursada habla bal ma weydiiyo iyaga, bal ma weydiiyo. Maxaa adiga noo weydiinaysa abta warba kama
Heestaan Dhulbaanta u qaaday.
Ya.
Kitaarka idhib.
Dhulbaanta heeskaaga ma baahna.
Ma heestii wasmada qaaday habla la kufsaday?
Waxaas waa cib, waxaas cudur baa ku haya.
Dee aniga
Waarhoy, kuwii jaakadaha jeexjeexi jirta kuu gedi jiray daaroodkii ma iska daysa.
Jaaniska ma cafiyadii.
Adigoo daaroodo daaroodahabo layaan ku arkay ayayday gari kambo gari kambo adoo dhahay ma ku aqaan ku barayo.
Ikaadi horta, ikaadi aan baalkan ballaarsanayso. Heestii baan qaadaya, heestii ila kitaarkaa la soo baxaya mogta. Heestii hablaha Dhulbahantaan qaadaya caawa. Anigu amiir baan ahay, maanta waan qaadayaa. Horta Soomaali ninka keliya magaca bixiyaana Dhulbahantana maanta taariikh cusub baan dhaqada ka saaraya. Ilaahna waa ogi, rasuulkiisuna waa ogi. Mar haddaad aragta kitaarka amiir waa malakulmowd, waa taariikh, waana ceeb. Haddaan kitaarkaa soo qaato waa ceeb adduunka laga cararo wey, sababtoo afkaygana waa la yaqaanaa, luuqadeedana waa la yaqaanaa. Dhulbahaanta maanta wuu ceeboobaya gabax.
Ninkan hadduu cudur ahaan lahaa, cudur nocoyu noqon lahaa. Amiir hadduu cudur ahaan lahaa, cudur nocoyu noqon lahaa. Billahi bidku leeyahay, waa cudur buu bini aadamka ku yahay. Ya bal idinku bal waa qofkaase dad buu iskaga dhegaya intuu kitaar soo qato dee sidii ina tahelin. Waryaaha, maxaad adigu hadda waxaynu isku haynay Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciir, hadda wax kaaga barbaariyeybe, maxaad reerkan ka doon ya?
Bilaahi.
Habeen kasta kuwan habeen kasta aad ku caynayso libaax muxuu yahay? Kuwan habeen kasta geemka marka la ciyaari waayo inta soo fadhiista Isaaqo waa bihin waa sahabaar jeclooy subeerawarow aad gurayso maxay yihiin abta?
Entertainment wey kaas, maaha qabiil.
Daaroodaha maxaa kaa yeedhsiiyey? Bilan bini aadamku kumuu dhawaaqine soo jabcadda halkaa gashay soo maa?
Ma wuu dhalayo gari komba kablalaxba ayeeday macooyaday macaan baa gabadh gari komba kablalaxoo reer Maxamuud oo reer Muumin oo reer Maxamuud ah. Dee waa dhiigayga. Dee haddaan magaca u bixiye madawarsiba adduunka Daarood ninka keliya la dagaalamana aniga reer Caamir Qani baa ila dhashay. Warya, reerka ugu qaalisan Ogaadan baa ila dhashay oo reer Caamir Qani. Kuwa reer Warfaa la yidhahdo mayd baan u taraasifeeraya anugu. Naaga naaga dhalay wey. Makaa'il iyo reer Caamir baa futadooda ilalay. Kuwa reer Warfaa la yidhahdo ee yidhahdo anagu laadheerana waa sibil sibiila dhashay wey. Reer Warfaaga meesha jooga waa reerka keliya reer Warfaa ee aan nasabada lahayn Ogaadan dhexdiisa. Laandheerana eydaa ka qiimo badan reer Warfaa. Anaa runta ku sheegaye, magaca Maxamed Subeerna waa sheegtaan, laakiin wallaahi oo bilahi imanka nimanka Makaa'il la yidhahdo Bilaal Raflaa ka dhashay reer Caamir Qani. Ilaahay baan ku dhaartay reer ka qaarsan inuusan jirin. For reality baan ku sheegay. Anigu ma ihi dadka meenta media soo reer Warfaa baan haddaba kaaga warramaya. Anigu imaka mid reer Warfaa halkan joogaan berri dilaya, berri haddaana dilisaa damaan dilaya, wiigan waa dilaya. Ilaahow gaala ga dhig, diinta Islaamka Allah iga saaro. Mid halkan oo reer Warfaa sheegta ayaan dilaya caadi.
Maxaad ku dilaya bini aadamka aad ka rabtaa?
Wallaahi bilaahi tallaahi waa dilaya, wallahi waa dhaartay.
Soo maga soo magaaladeedu degan yahay walow waa dilaya. War waxaan ay soo diran waa maxay? Balikeed waxaan aniga calaamad bay soo direen ama calaamad baa aniga wax iga qaadaysa.
Waan dilaya, waan dilaya. Dad buu iskaga dhegan yahay, ma ogta? Wallaahi billah, bisinka yes.
Sababtoo ah anigu inta carruurtaas ii koraysa qof ma dilin. Iminka dhowr iyo toban sano qof ma dilin, laakiin wiigan berri ama saa dambe waxaan dilayaa mid reer Warfay anoo weliba waan googoynaya, si arxan daran baan u dilaya, sababtoo ah waan u xisa jeelkii, jeel in la geeyo, sababtoo xataa jirkayga baa is dhimay, tababarkaygii intaan carruurtan korsanay ee dhan, laakiin waa dilaya. Magaaladan bayna jooga, wallahi waa dilaya. Haddaan caawa ogaada la baxsanin dee meesha haddii reer Makaa'iil iyo aanay kuwii dee Maxamed reer Caamir baa magaaladan degan, haddaan la baxsan wallahi waa dilaya, billahi waa dilaya. Ilaahay waa duun Islaamka iga saar, waa dilaya.
Dhaartan faraha badan. Dhaartan faraha badan iska daadi. Maxaa la dhaaraysaa? Wallaahi, wallaahi, wallaahi. Goorma dilaysaa markan? Berita miscaaw?
Maalintan maalinteeda ay qabta.
Sanadkan sanadkiisa haddaan ku qabto bartaasaad kitaabkaaga sidataa. Next year haddaan kuu qabto waqtiga waqtigiisa kitaabkaaga way sidataa. Waana aniga.
Aqoon baan haddaad maalin keliya arkale adeergaa bay waa tirahdeen, laakiin
Dadkaad iskaga dhegan tahay Garxajis baan hadda isdhahayay ninkan wax uga soo qaado. Waxaa tahay wabal Garxajisood, maadaama dee dowladdii haystaan, amiir dee dowladda ha u shaqeeyo, mushaharkiisa ha la siiyo. Wakaa waan soo taagan yahay. Ogaadeen buu iskaga dhegaya hebeer subeer hebeeru halkan ka cararay. Ma annagaa naqaana hebeer subeerkiisa iyo balaayadiisa? Wallahi naga adigaaba noo sheegaba.